أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 122. Waxaa inoo soo socotay qisadii koobnayd oo Allah inuu kaga waramayey Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Xawaa iyo Ibliis lacanadaa ku dhacde, sidii uu ugu qurxiyey geedii inay cunaan. Markii hore Allah uu ka xarimay cunitaankeeda, dabeedna geedkii haddii ay cuneen wixii dhacay ayaynu soo joognay, isla markiiba asturkii jannada in laga diiray. Waa ka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: suma ijtabaahu, intaa ka gadaal wuu doortay Nebiyullaahi Aadam, rabbuhu, rabbigii ayaa doortay. Oo halkaana culimmadu waxay ka qaateen nebinimadu inay ka dambeysay markii geedka ay cuneen. Fataaba, Allah wuu ka toobad aqbalay, calayhi calaa Aadam, wahadaa, intaa wixii ka dambeeyana Ilaahay waa hanuuniyey, oo wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale ma aanu samayn. Waa ka toobadkeenka. Marka Suuratulbaqarana waa ku soo marnay, Suuratu Acraafna waa ku soo marnay. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh, waa inagii soo marnay. Kalimaad buu Ilaahay xaggiisa kala kulmay oo la waafajiyey. Rabbanaa inanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Markay yidhaahdeen ayaa Ilaahay ka aqbalay oo Ilaahay uu ka toobad aqbalay subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Allah: ihbitaa, hoobta oo dega, minhaa, jannada xaggeeda ka dega, jamiican, dhammaantiin xaal aad tihiin, bacdukum, gabalkiin, libacdin, gabalka kalena, caduwun, isagoo cadow u ah oo cadow ay isu tihiin. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idiin yimaado dhulkii markaa u degtaan oo meesha aad ku tarantaan, minii, aniga xaggayga, hudan, hanuun xaggayga hadduu idinka yimaado, rasuul la idiin soo diray iyo waxii la idiin soo dejiyey, faman ittabaca, qofkii raaca, hudaaya, hanuunkaygaa qofkii raaca, falaa yadilu, adduunyada dhumi maayo, walaa yashqaa, aakhirana guul daraysan mayo, oo adduun iyo aakhiraba waa liibaanaya. Waman, qofkii acrada, ka jeensada, can dikrii, waanadayda qofkii ka jeensada oo rasuulkii loo soo diray aan raacin oo waxyigii loo soo dejiyey aan ku dhaqmin, fa ina lahu, kaasi wuxuu leeyahay, maciishatan, nolol ayuu leeyahay adduunyada uu ku leeyahay, dankan oo ciriir ah. Wanaxshuruhu, waanu soo kulminaynaa, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedana, acmaa, isagoo ah mid indhala ayaanu keenayna. Qaala, markaasuu odhanaya: Rabbi yaa Rabbii, Rabbigayow, lima xashartanii, maxaad iisoo kulmisay, acmaa, xaalaanahay mid indhala, walxaali qad xaqiiqe ah kuntu aan ahaa adduunyadii basiiran, mid wax arkayaho araggiis uu caafimaad qabo. Allah subxaanahu wa tacaala markii uu ka toobad aqbalay Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa, waxaa dhacday haddee sidii Ilaahay horey uga digay: falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqaa. Waa wax Ilaahay qadaray, go-aankaasana hore Ilaahay u qaatay. Mar hadday geedkaa af saaraan, janno dame in maxaanku idhahda aanay ku noolaanayn, dhulka in loo dejiyo oo hoos la geeyo. Sidii baa dhacday. Ilaahay waa ka toobad aqbalay, laakiin jannadii looma dayni, waa laga soo raray. Waa ka qaala hbitaa minhaa jamiican. Halkaa waxaa laga qaadanayaa jannadu waana ka sarraysa, dhulkaa hooseeya. Jannadu kor bay jidhaa, hoobtaa la yidhi hoos u dega oo dhulkii ku dega, jamiican xaalaad tihiin idinkoo dhan, bacdukum libacdin caduw. Ihbitaa markii la yidhi haddee Aadam iyo Xawaa ayaa loo jeeda, laakiin jamiican baa la keenay, bacdukum libacdin caduw. Culimada qaar waxay yidhaahdeen markaan waxaa kusoo darmaday Ibliis.
Oo idinka iyo Ibliisba jannadii ka baxa. Ila Ibliisna markaa jannada waa laga soo cayriyey. Jannadii ka baxa dhammaantiin, adduunyada isugu taga idinkoo cadow isu ah, oo bini aadan iyo duriyadiisuna waa dhinac, Ibliis iyo duriyadiisuna duriyad buu leeyahay, bilaayada waxbuu dhalaay, si Ilaahay og yahay waxbuu dhalaay, iyaguna waa dhinac, cadow baa la isu yahay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen jamiican waxaa loo jeedaa waa Aadam iyo Xawaa iyo wixii ka farcamay. Bacdukum libacdin cadowguna waxaa loo jeedaa duriyadooda cadow isku noqonaysoho, adduunkaa la isku qabsanaya, dhaqaalaa la isku qabsanaya, siyaasad baa la isku qabsanaya, adduun baa la isku haystaa. Waa ka fa imaa yaatiyannakum, hadduu idiin yimaado, minii aniga xaggayga, hudan hanuun hadduu idinka yimaado, waa rasuul Ilaahay xaggiisa laga soo diray iyo kitaab Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey. Faman itabaca, macnaha hanuunkaa raaca weeye oo rasuulka adeeca calayhi salaatu wasalam laydiin soo dirayo. Faman itabaca, qofkii raaca, hudaaya, hanuunkayga qofkii raaca oo rasuulkii adeeca oo kitaabkii loo soo dejiyey raaca, falaa yadilu fi dunya, adduunyada qofkaasi dhumi maayo, qof wuxuu noqonayaa toosan. Walaa yashqaa fi laakhira, aakhirana mid dhur daraysanaya, guul daraysanaya ma aha eh, aakhirana waa liibaanayaa. Waman acrada, qofkii ka jeensada, can dikrii, dikrigayga, kitaabka Qur-aanka waa ugu horreeyey, marka ugu horreeya soo gelay adduunyada markuu joogo, qofkii ka jeensada oo aan ku dhaqmin, fa ina lahu, waxaa u sugnaaday qofkaas, maciishata, nolol ayuu leeyahay, dankan oo ciriir ah ayuu leeyahay. Ballantaasa Ilaahay qaada. Qofka Ilaahay kitaabkiisa aan ku dhaqmin oo Ilaahay aan adeecin, adduunyada nolol ciriiri ku noolaanaya, xataa ha ahaado midka adduunyada ugu xoolaha badan oo ugu barwaaqada badan. Maxaa yeelay nolosha dhabtaahi waa midda qofka xagga qalbiga ka gasha, waa sacaadada iyo qofku inuu iimaan qabo. Waynu maqlaynaa ayaan walba kuwa adduunyada ugu lacagta badan baad maqlaysaa waa isdileen, wax yar baa ku dhacaya, wax yar bay waayayaan, waxa weeye qudhuu iska jaraya, waa isdilaya. Maxaa yeelay qalaq buu ku noolaa iyo welwel iyo walbahaar ayuu ku noolaa. Nolosha way wanaagsane waxa weeye nolosha qofku uu iimaanka ku qabo, uu ku qanacsan yahay. Soomaalida waxaa la yidhaha waa dadka adduunyada ugu sacaado badan bay ka mid yihiin, iyagoon waxba haysan qofku iimaankan qanjaha iska jooga, caruur badan buu leeyahay, culays badan baa saaran, xoolo badan ma leh, waa ladanahay buu leeyahay, barwaaqaan ku jirnaa, waa kaa iimaankaa keenaya, waa kaa qalbigooda sacaada isaga jidha. Laakiin gaalada waxaa laga yaabaa isagoo xoolaha adduunka ugu badan kuwa haysta ka mid ah, haddana wejigiisa murugaa ka muuqatay walbahaar. Markii ayaan dhexdaas miyaan akhrinaya meel China ninka ugu lacagta badan oo leh, markii waxii kordhaanbaba culays baa ii kordha iyo welwel iyo walbahaar iyo mashquul baa ii kordha. Waa ka marka waa sidaas nolosha wanaagsan. Marka xoolo badan ma aha eh, sidii Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, laysa alghinaa kathrata almaal walaaka alghinaa ghina nafsi. Qaninimada dhabtahay waxa weeye midda qofka xagga qalbiga ka gasha. Fa ina lahu, wuxuu leeyahay qofka Ilaahay dikrigiisa ka jeensada, maciishata, nolol, dankan oo ciriir ah. Wanaxshuruhu, waanu soo kulminayna, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, acmaa, isagoo indhala. Indhala-aantii caadiga ahana waa lagu fasiray oo jahanamo inuu arko mooye wax kale waa ka indhala-yahay baa layidhi. Acmaa culimmada in badan waxay yidhaahdeen wax xujo ah isagoo aan haysan, xujo la'aan ayuu maalintaa imaanaya. Wuxuu ku doodayo oo macnaha naarta uu isaga celin karo xujo ah ma haysto. Qaala, markaasuu wuxuu odhanaya ku cabanaya, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, limaa xashartani, maxaad ii soo kulmisay oo aakhire ii keentay, acmaa, anigoo ah mid indhala, walxaale qad xaqiiqee kuntu aan ahaa adduunyadii basiiran, mid wax arkaya. Qaala, markaasuu Allah wuxuu odhanaya, kadalik alamru kadalik, arrintu sidaa weeye, indhala-aan in laguu keenay, maxaa yeelay atadka waxaa kuu timid adduunyadii aayaatunaa, aayaadka yagiibaa adduunyadii kuu yimid, fanasiitahaa, waadna ka tagtay oo kuma aadan dhaqmin. Waa ka aayaadka yagibaa kuu yimid, waa Qur'aanka haddii isaga weeye waxyiga ile maanta adduunyada ka shaqaynaya ayaa kuu yimid, ma aadan baran, ma aadan fahmin, kumana aadan dhaqmin, ee fanasiitahaa, waad ka tagtay wey. Culimmadu waxay taqriiban isku raacsan yihiin meeshan inaanu soo gelayn qofka Qur-aanka intuu bartay, macnaha xifdiyey, lafdigiisii xoogaa ilaawey, laakiin ku dhaqankiisii iyo ku camalfalkiisii iyo macnihiisii fahansan isagu soo geli mayo. Inkastoo taa laftigeeda ee laga dayriyey oo culimada qaarkood ay aada uga dayriyeenoo Aanay fiicnayn. Cidda laga hadlayaa waxa weeye qof aan kitaabkii aan baranba, uba jeedin, kuna dhaqmay, ama intuu waagi hore bartay, sida hadda dad badan ka dhacday, ayuu ka tegey oo qur-aankii bal waaba la dagaalamayaaba, marka dambe waa ka hor imaanaya, ku dhaqmi maayo. Kuwaasoo dhan baa soo gelaya. Allah wuxuu yidhi: wakadaalika, sidaas ayaa alyowma, maanta adigana tunsaa lagaaga tegayaa, saasa adigana cadaabka lagaaga tegayaa, oo cadaabka mar haddaad gashid weligaa lagaa saari maayo. Wakadaalika, sidaas oo kale kaa lagu abaalmariyey ayaa najzii ku abaalmarinayna man, cid walba oo asrafa, xadgudbay. Qof walba oo xadgudbay oo wixii Ilaahay u jideeyey dhaafay, xalaashii buu ka gudbay, xaaraantii buu u gudbay, daacadii Ilaahay buu ka gudbay, macaasidii iyo wixii Ilaahay ka xarimay ayuu u gudbay. Walxaale lam yu'min, aan rumayn, biaayaati rabbih, rabbigiis aayaadkiisana aan rumayn. Qof walba oo xadgudbay, macnaha xadkii Ilaahay u jideeyey ayuu dhaafay, Ilaahay buu caasiyey, shirki buu ku xadgudbi karaa, macaasi buu ku xadgudbi karaa, waa ka haddana muxuu ku darsaday? Walxaale lam yu'min, isagoo aan rumayn, biaayaati rabbih, rabbigii aayaadkiisana aan rumayn. Qof walboo sidaa laga helo abaalkiisu wakaa. Wakadaalika, abaalkaasoo kale ayaa najzi ku abaalmarinayna man, cid walboo asrafa, xadgudbay oo walam yu'min, aan rumayn, biaayaati rabbih. Walaa cadaabu alaakhira, aakhiro cadaabkeeda ayaa ashaddu, adayg badan, wa abqaa, isagaana baaqi ahaansho badan. Adduun si kastoo qofka loo cadaabo meel gaari may, wax fudud weeye. Cadaabka aakhiro ayaa adag, isagaana wa abqaa, daa'imaho, weligiis qofkii hadda mar galaa weligii ka bixi maayo, hadduusan ahayn macnaha qof qalbigiisa iimaan uu ku jiro, ama dadka Ilaahay caasiyey laakiin iimaan ku dhintay, towxiid ku dhintay, xataa hadday naarta galaan ugu dambeynta ku waari mayaane, waa laga soo saaray. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afalam yahdi ay yatabayan, ma waana u caddaan, lahum, kuwa gaalada ah, kam in badan oo ahlaknaa, aanu halaajinay, qablahum, iyaga ka hor, oo min alquruuni, ummada ah, yamshuuna, xaal ay soconayaan, fii masaakinihim, guryahoodii ay dhex marayaanoo dhulkii lagu halaajiyey ay arkayaan. Inna fii daalik, ummadaha horeo la halaajiyey iyo qisastooda waxaa ku sugan, la aayaatin, dalaa'il baa ku sugan, waxa lagu waana qaataa ugu sugan, liuli nuhaa, caqliyaalka saafida ah kuwa u saaxiibka ah. Afalam yahdi ay yatabayan, ma waana u caddaan lahum iyaga kam ahlagnaa. Jumladaas kam ahlagnaa ayaa faacilkii yahdi dhacaysa, oo macnaha mawaanay u caddaan oo aanay ogaan ummado badan oo iyaga ka hor aanu halaajinay. Oo arrintaa macnaha waxay daliil ugu tahay haddii iyagu ay kusii socdaan kufrigooda iyo cisyaankooda, ka hor imaadka nebiga ay ka hor imaanayaan calayhi salaatu wasalaam, reer Maka iyaguna waddadii oo kale inay marayaan. Marka waxay kuwaana qaataan oo ummadihii hore sidii loo halaajiyey ah ma waanay u imaan? Waa u timid weeye hadday waana qaadanayaan. Afalam yahdi, ma waanay u caddaan, lahum iyaga, ugu horeyn reer Makay u noqonaysa iyo gaaloo dhanbaba, kam in badan oo ahlaknaa, aanu halaajinay. Kamta haddee mansuub weeyaho, ahlaknaadaas dambe ayaa lagu nasbinayaayo, macnaha ay mafcuul u noqonaysa. Haddana jumlada wada socota waxay faacil u tahay yahdi. Qablahum, iyaga hortood, oo min alquruuni, ummada ah, yamshuuna. Wowgaa culimada qaarkood waxay u celiyeen reer Maka iyo nimankii gaalada ahay waqtigaa joogay. Marka macnaha ay safraan waxay sii mari jireen ummadihii la halaajiyey dhulkoodii, reer Caad iyo reer Thamuud iyo Qowmu Luud iyo ayay arki jireen guryahoodii, degaanadoodii laga baabi'iyey. Culimada qaarkood yamshuuna fii masaakinihim waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa iyagoo guryahoodii dhex mushaaxaya. Ummadahaas ayaa hal mar Ilaahay halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Yamshuuna xaalayan kuwii dhex soconaya, fii masaakinihim, guryahooda. Ina fii daalik, waxaa ku sugan arrimaha laga soo waramay, la aayaatin, iyo halaajinta ummadaha hore Ilaahay halaajiyey, la aayaatin, cibrooyin baa ku sugan, liuli nuhaa, jamcu nuhyah wey, cuquusha saafida kuwa u saaxiibka ah ayaase kuwaana qaadanaya. Allah wuxuu yidhi: walowlaa kalimatun.
Kelimad haddaanay jiri lahayn, macnaha waa ballanqaad, sabaqad ka hormadhay, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka hormadhay, lakaana wuxuu ahaan lahaa cadaabku lizaaman, mid joogta ku ah buu noqon lahaa oo marna aan ka fogayn ciddii Ilaahay caasiday. Wa ajalun, madal haddii lala yahay, musaman oo la magacaabay, lakaana alcadaabu lizaaman, cadaabku wuxuu noqon lahaa mid joogto ah. Halkan Ilaahay wuxuu inuu ku sheegaya ballan horay Ilaahay u qaaday haddaanay jiri lahayn, oo ah ummaddan dadkii Nabiyullaahi Maxamed loo soo diray calayhi salaatu wasalaam cadaabkooda ugu weyn aakhire in loogu dibdhigayo oo adduunka aan lagu salgoynayn. Ballantaasa Ilaahay horey u qaaday subxaanahu wa tacaala. Haddii ballantaas aanay jiri lahayn, cadaabka ay mutaysteen mid wuxuu noqon lahaa lizaam ah, macnaha mid la xiriira oo ku dhegano mar walba cadaabuu noqon lahaa. Waa kan, laakiin waxay ku fikadeen ballantaas horey Ilaahay u qaaday, cadaabkii aakhiro in loogu dibdhigayo. Walowlaa kalimatu, ballanqaad haddaanu jiri lahayn, kelimadaas macnaha waa ballanqaade, bitaakhiiri alcadaabi ilaa yowmi alqiyaama, sabaqad hormadhay, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka hormadhay, lakaana wuxuu ahaan lahaa cadaabku lizaaman, mid joogta ah buu noqon lahaa. Wa ajalun, kelimadaa horey ku cadfan tahay, walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika wa ajalun, waa ka wa ajalun, ballan haddaanay jiri lahayn, musaman oo Ilaahay xaggiisa laga magacaabay, waa waqtiga qiyaamada macnaha ay dhacayse eh oo cadaabkooda dib loogu dhigaye eh, lakaana alcadaabu lizaaman. Fasbir, adkayso rasuulka Ilaahayow, calaa maa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin, aflagaadada xaggaaga ay kuu soo jihaynayaan, waa waalan yahay, waa shaacir, waa Kaahin, Qur-aanka cid kalaa badhay, waxa ay daldalayaan ku sabir baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, dan ha u gelin. Wasabbix, tasbiix, nazah, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadnaqiisa adigoo ku dheehan Allah u tasbiixso subxaanahu wa tacaala, qabla duluuci shams, qoraxda soo bixitaankeeda ka hor, wa qabla guruubihaa, iyo dhicitaankeeda ka hor, wa min aanaa'i alleyli, habeenkii saacadihiisana Allah u tasbiixso adigoo mahadnaqiisa ku dheehan. Fasabbix, waaba kanbaba caamilkii gadaal baa la mariyey. Wa min aanaa'i alleyli, habeenka saacadihiisana, fasabbix, Allah u tasbiixso, wa atraafa annahaari, maalinta dacalladeedana Ilaahay u tasbiixso, lacallaka waxaad mudan tahay haddaad salaada sidaa u tukatid, tardaa, inaad raalli noqonaysid, abaalmarin aad raalli ku noqonaysid ayaad markaa Ilaahay xaggiisa aad ka helaysid. Aayaddan culimada in badan waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa salaadihii shanta ahaa ayaa lagu leeyahay nebiga ilaali calayhi salaatu wasalaam. Haddii wixii nebiga la farayna inaguna markaa waa soo gelaynaayo, innagaa laynoo soo marinaya xaqiiqa ahaan. Fasbir, ku adkayso rasuulka Ilaahayow, calaa maa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin ku sabir, dan ha u gelin wararkooda. Wasabbix, nazah oo u tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadnaqaysa adigoo ku dheehan, ama tuko, qabla duluuci shams, qoraxda intaanay soo bixin ka hor, waa salaadii subax, wa qabla guruubiha, intaanay dhicin ka hor, waa salaadii casar, wa min aanaa'i alleyli, habeenkii saacadihiisana Ilaahay fasabbix, Rabbi u tasbiixso, waa maqribkii iyo cishihii, wa atraafa annahaari, maalinta dacalladeeda waa duhurkii, maxaa yeele maalinta gelinkeeda hore iyo gelinka dambe labadaas dacal ayay dhex dhacdaa, duhurkiina Ilaahay u tasbiixsoo tuko. Culimada qaar baa wa atraafa annahaari waxay soo raaciyeen duhurka maqribka, oo min aanaa'i leyli waxay u daayeen cishaha keliya. Saasaadna moodaa culimadu inay u badan yihiin, maxaa yeelay duhurkuna gelinka hore darafkiisuu saaran yahay, maqribkuna maxaan ku maalintu markay dhammaato darafkeeda dhammaadka ah ayuu saaran yahay. Saasay marka waa atraafa annahaari duhurkii iyo maqribkii ay u geliyeen. Haddii sidaa salaada aad u ilaalisid, aada u tukatid, maxaad helaysa? Lacallaka waxaad mudan tahay tardaa, inaad raalli noqonaysid, macnaha abaalmarin aad raalli ku noqotid iyo janno ayaa Ilaahay ku siinaya. Qof kastoo salaadaha ilaaliyana sidaa way abaalkaasuu leeyahay. Walaa tamudanna, ha u taagin, caynayka, labadaada indhood waxba ha u taagin, ilaa maakii xaggiisii matacnaa aanu ugu raaxaynay bihi kaas aswaajan, sinfiyaal ama kooxo, Minhum gaalada ka mid ah, zahrata alxayaati, shaygaas aan ugu raaxaynay xaal uu yahay zahrata alxayaati, noloshii birbirkeedii iyo quruxdeedii addunyaa ee dhoweyd. Maxaana sidaas ugu raaxaynaynaa? Linaftinahum, si aan ugu fidnayno oo aan ugu imtixaano, fiihi, barwaaqadaas iyo nicmadaas. Wa risqu rabbika, Rabbiga abaalmarintiisa, jannada uu kugu abaalmarinayo ayaa khayrun ka khayr badan wax kastoo adduunyada lagu haysto. Wa abqaa, risiqaas Ilaahay oo jannada ah ayaa waaritaan badan, waxa adduunka lagu haysto o dhan waa laga tegey. Aayaddaanna Ilaahay wuxuu nebiga uga digayaa calayhi salaatu wassalaam, innaga ayaana laynoo soo marinayaa dadka Ilaahay ku kufriyey oo Ilaahay caasiyey, barwaaqada adduunka Ilaahay ku siiyey waxba inaan indhaha loo taagin, oo waxaas adiguna gaar, waxba inaan lays oran. Maxaa yeelay wax kastoo barwaaqa adduunka qofka la siiyo, adduunyada uun birbirkeedii iyo quruxdeedii wey, waa wax ayaamahaas keliya dhalaalaysa, la jecel yahay, laakiin waa laga tegayaa, meel gaari mayso. Waxa barwaaqadana waxaa loo siiyey in lagu fidnayo, waa ku fidnoobayaan, waxa weye nafti iyo shaydaan bay ku adeecayaan, awaamirtii Ilaahay bay kaga tegayaan, waa ku qooqayaan, shahawaadkii bay ku raacayaan. Waka walaa tamudanna, waxba ha u taagin oo ha u taagin, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa kii xaggiisii matacnaa aanu ugu raaxaynay bihi kaas aswaajan, kooxo oo minhum gaalada ka mid ah, zaharata alxayaati, maadii baad ka xaalaynaysa, zaharata alxayaati, noloshii birbirkeedii xaal ay taasi tahay waxyaalaha loogu raaxeeyey addunyaa ee dhowey, linaftinahum, si aan ugu fidnayno, aan ugu imtixaano, fiihi, nicmadaas ayaana loo siiyey. Wa risqu rabbika, risiqaani waa risqii jannada. Wa risqu rabbika, Rabbigaa risiqiisa oo jannada ah ayaa khayrun khayr badan, oo adduunka wax kastoo lagu haysto macno ma leh. Qofku isagoo haystaa laga yaabaa inuuba cuni waayo, ama waa ka tegaya, ama maxaan kule waa ka xanuunsanaya. Risiqa marka Rabbi oo jannada ah ayaa khayrun khayr badan, wa abqaa, isagaana haritaan badan oo waaritaan badanoo weligii aan kaa dhammaanay. Kaasaa marka mudan in loo shaqayste adduun iyo quruxdiis waxba ha ku mashquulin wey. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.